Iyaga oo Qur-aan akrinaya welibana subcinaya ayaa xabad lala dhacay. Qaarna waa ay geeriyoodeen, kuwo kalena waa dhaawac halis ah. Dhacdadan argagaxda leh ayaana waxay ka dhacday duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowo daawade, sida ay wax u dhaceen ayaan jecelahay inaan kula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan kusoo gaaro, share dheh, like gareyna muuqaalka, siina gudbi sidii saaxiibada u gaaro. Dhacda argagax leh ayaa laga soo warinayaa deegaan lagu magacaabo Laba Garas oo hoos yimaada degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka jiray dhacdooyin argagax leh oo salka ku haya aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagnaa. Dad la sheegay inay Qur-aanku akhrinayeen deegaan lagu magacaabo Laba Garas ee hoos yimaada degmo xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxaa xalay weerar ku qaaday koox maleeshiyaad hubaysan, halkaasi oo ooda rasaas ugu qaaday dadka Qur-aanka akhrinayay oo isugu jiray dhalinyaro, caruur iyo sidoo kale odayaal oo halkaasi ku qabay allabari ama duco, halkaasi Qur-aanna ku akhrisanayay. Weerarkaasi ayaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Dhimashada ayaana la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux oo halkaasi ku geeriyooday, halka dhaawacun uu gaarayo ku dhawaad 10 ruux. Dhacdadaasi ayaana salka ku haya aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Ragga falka geystay ayaana halkaasi isaga baxsaday, waxaana ugu dambeyntii halkaasi gaaray laamaha amniga oo halkaasi baaritaano ka sameeyey. Maamulka degmada Cadalle oo halkaasi gaaray ayaa warbixin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Maamulka ayaana ah mid aan awoodin in uu qaboojiyo ama kala dhex galo dadkaasi walaalaha ah ee halkaasi isku leynaya ama dagaalka uu ka dhex taagan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhacdadaasi ayaana saakay inta badan laga warhayaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan dhulka ay Soomaalida degto, welibana aada looga xumaaday. Ma ahan markii ugu horreysay dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhacdo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmo xebeedka Cadalle. Sidoo kale horey waxaa ugu dhacay dilal salka ku haya aanooyin qabeel. Arrintan ayaana ku soo aadaya iyadoo horey labadani beelood ama dadkaani la sheegay in la dilay iyo sidoo kale kooxda weerarka qaaday uu heshiis nabadeed uu dhex dhigay ama ugu socday deegaanka Burka Dirimeed ee u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Waxaana shirkaasi hogaaminayay ama qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ganacsato iyo culamo udiin iyo nabadoono ka soo jeeda beelaha dega halkaasi, si ay halkaasi nabad loogu gaaro. Heshiiskaasi ayaana ahaa in dib dambe uu soo noqon dhiig daata iyo sidoo kale dilalka salka ku haya aanooyin qabiil, balse arrintaasi ayaana haatan u muuqata mid burburtay, welibana heshiiskaasi haatan u muuqan mid dhaqangalkiisu uu si rasmi ah uu dhaqangalay ama ficil ahaan ah loo muujiyey. Taa beddelkeeda waxaa muuqata in qoryihii iyo hubkii dib lasuu gurtay, welibana dhiiggii haatan uu dib u bilowday in la daadiyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana dhowr jeer oo sidaan oo kale waxay halkaasi gaarsiisay ciidamo dhinaca amniga ah isugu jira kuwa nabad sugid iyo kuwa boolis ah iyo sidoo kale kuwa military, si ay kala dhexgalaan dadka walaalaha ah ee halkaasi isku dilaya. Arrintaani ayaana muujinaya in weli halkaasi uu ififaalo aanooyin qabiil ama ay ka dhici karaan dagaalooyin ama dagaal u dhexeeya dadka halkaasi dega ee walaalaha ah. Runtii waxay arrintaani muujinaysaa mid aad looga xumaado, maadaama dad Qur-aan akhrinaya welibana ku jira allabari in hub lagu qaato ama la weeraro, halkaasina lagu laayo. Saakayna waxaa loo joogaa ama dadkaasi lagu aasayaa deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka dhintay ayaana la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux, halka dhaawacna qaarkood oo aad u liitana ee la soo gaarsiiyey goobaha caafimaadka iyo sidoo kale qeybaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba wixii warar ka soo kordha arrintaasi wararkeena dambe ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii muuqaalkan kusoo gaaray, siina share garay, like na saar si uu saaxiibada u gaaro. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.